Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa stuudiyaha uu ku leeyahay Co TV magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo waxa ay toddobaadkii gudihii Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo waxa ay toddobaadkii hore ka yimaadeen magaalada Dubay, halkaasi oo ay shir caalamiya kaga soo qayb galeen. Haddaba madaxweynaha Somaliland waxaa jira warar kale oo sheegaya in halkaasi arrimo siyaasadeed oo kale ay u jegeen. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ah wariye muddo dheer kusoo jiray saxaafadda, sidoo kalena imika falanqeeya siyaasadda, amniga iyo sidoo kale arrimaha Bariga Africa, siyaasadda Somalilandna aada dhow, siyaasadda Somalilandna aada ula socdaa, ayaa nala falanqeyn doona. Maxamuud Cabdi Jaamac, kusoo dhawow Co TV. Madaxweynaha Somaliland safarkii waa la ogaa inuu tegey, muxuu ka keenay Dubay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilyas, aad baad umahadsan tahay adiga iyo bahda Co TV ba. Si aynu la socono, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi intii uu ku guuleystay talada dalka oo iminka 2 bilood iyo dheeraad aynu ka joogno, waxa uu tegey laba safar dalka Imaaraadka Carabta. Gaar ahaan safarkii hore wuxuu ku tegey magaalada Abu Dhabi, safarkii labaadna wuxuu ku tegey magaalada Dubay. Labada safar aad iyo aad bay u kala duwanaayeen. Kii hore, sida aynu wararka ku helaynay, wax macluumaada ama xog dheeraada oo aynu ka helnay tegitaankii madaxweynaha may jirin, marka laga yimaado sawiro kooban oo laga baahiyeyo isagoo la kulmaya madaxda dalkaasi qaarkood. Hase yeeshee isla toddobaad gudihii madaxweynuhu wuxuu safar labaad ku tegey shirkii madaxda adduunka ka dhacay magaalada Dubay, kaasi oo madaxweynuhu ka qayb galay iyo wafdigiisiiba. Sidaaynu la soconno, madaxweynuhu waraysi buu bixiyey uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xagga ay Somaliland u jihaysan tahay. Waxaanu madaxweynuhu marka lasoo koobo kusoo ururtay hadaladiisu Somaliland muhiimadda ay u leedahay dunida iyo juqraafi ahaan halka ay ku taala, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba, sidee maanta dunidu isha ugu hayso iyo sida ay Somaliland diyaarka ugu tahay inay ka faa'iidaysato. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu waraysigaasi ku sheegay laba arrimood oo aada u muhiima oo dadka reer Somaliland runtii in badan ay sugayeen, oo ahaa in Imaaraadka iyo Somaliland heshiiskoodii DP World uu sii jirayo oo uu madaxweynuhu halkii ka ambaqaadayo, waxyaabihii ka harsanaa iyo waxyaabihii socdayna halkaa uu kasii wadayo, uu taageerayo. Somalilandna inay gobolkan ay ku taalo dhaqaale ahaan uga faaidaysato ugana faaidayso Africa oo dhan ayuu ballan qaaday. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay hore wada galeen in uu sii ambaqaadi doono isna. Waxa kale oo runtii aada muhiim ahaa dhaqdhaqaaqa dowladda Maraykanku wado ee ay doonayso in ay Somaliland ku aqoonsato runtii, oo isagana uu si fiican uga hadlay madaxweynuhu in Maraykanku noqon doono dalka ugu horeeya ee aqoonsan doona Somaliland. Marka safarkan dambe madaxweynaha hadaladiisii uu ka jeediyey warbaahinta runtii guud ahaan aad bay dadka reer Somaliland u soo dhoweeyeen, waxaanay ahaayeen runtii tallaabo ama safar bidhaamiyey jihada Somaliland xagga ay u soconayso dowladdan cusub, maadaamaynu ogeyn dowladdii hore halka ay u taagneyd adduunyada iyo waktigii heshiiska MOU-ga la soo galay madaxweyne Muuse ee dalka Etoobiya. Arrintaasoo runtii dadku aada u soo dhaweeyeen, isla markaana ay doonayeen xukuumadda cusubna inay lafteedu halkaa kasii qaato. Waxaa isna toddobaadkan gudihiisa Somaliland booqasho ku yimi, si aynu la socono, safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga. Siyaasad ahaana marka runtii la eego safarkii hore iyo safarkan Turkiga ku yimid halkani, dadka reer Somaliland iyo adduunyaduba maanta faallo weyn bay ka bixinaysaa marka la isbarbardhigo. Runtii safarkii hore ee Dubay, maadaama oo Dubay xidhiidh dhow ay la leedahay Maraykanka iyo Ingiriiska, reer Yurub ay la leedahay, Somaliland runtii jihadii ay haysay halkaa ahayd, dadka reer Somaliland in xukuumaddu jihada ahayn doonto ayaabaa runtii dee ay meel ku qorteen. Laakiin safarkan dambe oo ilaa hadda faahfaahin dheeraada aan laga haynin baa runtii Turkiga ayaa ku soo beegmay xilli dalka Turkigu uu wado wadahadaladii uu hayay Etoobiya iyo Soomaaliya ee ku saabsanaa isla badda, heshiiskii MOU-ga ahaa ee uu la galay madaxweyne Muuse Biixi dalka Etoobiya, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dowladdiisu Geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay uga horumar lahaayeen, ku galeen heshiisyo waaweyn oo military iyo kuwo dagaal runtii, oo kii u dambeeyey uu ku tagay Azerbaijan oo kale uu hub fara badan kusoo iibsaday, xaaladda Somaliland gudaheedana faragelin xagga ciidamada uu ku hayay. Marka waxaa dadkii reer Somaliland isku qaban la, dunidana isku qaban la, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka runtii, oo qoraalada ilaa iyo shalay intuu shirkani bilaabay Turkigu dee la baahinayey, waxa ay aada uga walaacsanaayeen tallaabada Turkigu uu ku doonay inuu kusoo farageliyo Somaliland, maadaama Ingiriiska horena Somaliland u gumaystay, Turkiga laftiisu Somaliland Ingiriiska ka hor uu saameyn ku lahaa waqtigii Cismaaniyiinta runtii, oo raadadkii Turkiga iyo raadadkii Ingiriiskuba yihiin labada raad ee Somaliland kasii muuqda. Waxaad dareemaysaa markaa safarkii Dubai iyo safarkan ee safiirku iyo shirka maanta ka socda Turkiga horena uga qabsoomay runtii, sina socon doono oo wejigiisii koowaad imika socdo, wejigiisa labaadna March uu qabsoomi doono. Meelaha calaamada su-aashu saaran tahay waxa weeye in Soomaaliya iyo Turkigu ay wadaan dowladda Etoobiya inay bad siiyaan. Ilaa hadda baddaasi lama sheegin, laakiin faalaha soo baxaya safarka Turkiga ee Somaliland ay ku yimaadeen, waxa runtii dad badan oo dunida isha ku haya ay faalaynayaan in heshiiskaasi uu yahay uun heshiiskii Somaliland madaxweyne Muuse Biixi uu kula galay xeebta Berbere ilaa iyo Saylac inta udhexaysa. Gaar ahaan iminka waxaa aada loo saadaalinaya Turkigu inuu aada u danaynayo Saylac inuu ka dhigo deked ganacsi iyo deked militariba, uu doonayo mashruuca sidii markii hore aynu filaynay koonfurta Soomaaliya dekadaha ku yaal laga siin doono, in iminka Etoobiya iyo Soomaaliyaba kala shaqeeyo. Marka su-aalaha aadka u faraha badan la isweydiinaya waxa weeye, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shirkii Dubay hadaladii wanaagsanaa uu ka yidhi dadka reer Somaliland ay aada soo dhaweeyeen, waxaa haddana iminka dooda taalaa tahay labada shir sideebay Somaliland isku waafajin kartaa, ama labadan go-aan ah in waxyaabaha ay ku wada hadleen aan la garanayn runtii. Dee safiirka Turkiga, Imaaraadka laftiisa waxyaabaha ay kusoo wada hadleen qarsoon ilaa hadda aan la garanin, walow wararka iyo fafaalaha ka soo baxaya safarkii Dubay uu yahay in heshiisyo ay wada galeen Somaliland ah dhinaca dhaqaalaha iyo difaaca.
Muxuu yahay Markaa, Maxamudow, heshiisyada difaaca iyo dhaqaalaha ay wada galeen dowladda ee wararkaas hoose ee soo baxaya?
Kolley horta dee dekeda heshiiskii hore ee jiray waxyaabo horumarintii qaybo ka mid a ayaa harsanaa. Bayska xataa military ee berigii dowladdii Siilaanyo la bilaabay, waqtigii Muusena runtii la istaajiyey, madaarka iyo isku qoofalaa iyo isku xidhnaa runtii ilaa hadda dhaqdhaqaaq baa ka jira. Dooda ilaa hadda socotaa waxa weeyaan madaxweyne Muuse heshiiskii hore ee Siilaanyo wax badan buu ka bedelay, sida uu wasiirkii hore warfaafinta Cali Mareexaanba uu sheegay. Iminkana dee dabcan xukuumaddan cusub kolley waxyaaba ay danaynayso usoo bandhigtay baa jirta, dowladda Imaaraadkuna waxyaaba ay danaynaysa baa jira. Sida Turkigu iminka dhaqdhaqaaqan uu wado iyo shirkan Etoobiya iyo Soomaaliya uu wado, isaga laftiisuna uu fursad kale oo taa lamida uu ku doonayo.
Marka Maxamudow, dowladdu maxay iyadu offer garaysay ama hordhigtay Dubay si heshiiskii hore militariga iyo sidoo kale dekedda iyo waxaas madaarka Berbere iyo ay u dhaqan?
Horta Imaaraadku waxay doonayaan, maadaama iyagu dalal badan dekedahooda maamulaan, dee dowlad ganacsi aada ugu xeel dheer ay noqotayna, oo si shirki ka muuqatay dee dunidii raggii ugu qanisanaa iyo dowladii ugu waaweynaa dee ay kusoo casuntay, fursadahaasi ay sii maalgashato oo ay sii haysatay ayay doonaysaa. Sida Turkigu maanta u doonaysa inuu fursadaha iyo tartanka ku jiro oo isna dekadaha maamusho oo uu horumar ku sameeyo. Dubay iyo Abudabi oo kale ayaa aragtidaa lafteeda ku kala duwan, oo Abudabi iminka lafteeda iyadu waxay bilowday xagga dowladda Abudabi in iyaduna maalgashi ku sameyso dekedaha, oo laga yaabo waxyaabihii ay Cabdiraxmaan Ciro madaxdii ay kulmeen markii hore ka wada hadleen, kastoo inaan faahfaahin ka haynin. Marka maadaama Somaliland dal aan ilaa hadda la ictiraafin tahay, fursado istaraatiijiyadeedna ay haysato, sidii madaxweyne Muuse ugu xidhay dee khayraadka dalkeena iyo baddeenii ictiraafka Somaliland runtii ka aynu u soconno ah, baa laga filaya madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana halkaa meel lamida in khayraadka iyo juqraafi ahaan halka aynu degannahay iyo baahida maanta adduunka uu runtii ka faa'iideeyo. Wararka aan ka maqlay waxaa ka mid ah in Imaaraadku ay doonayaan inay dhaqaale ahaan u kabaan miisaaniyadda Somaliland oo kale. Warar baa laysla dhex maraya durtaba sheegaya In bishiiba 10 milyan oo dollar muddo 3 sanaa doonaya Imaaraadku inuu dee Somaliland ku maalgeliyo, isagoo fursadaha iyo dee jaanisyada dhaqaale ee isna iibinaya runtii ka faaidaysanaya, sida dunidaba uga casuumay shirkii Dubay ee uu priority-ga inoo siiyey.
Maxay yihiin? Muxuu isna Somaliland ka rabaa?
Runtii wuxuu ka rabaa waa dekedaha, waxa weeyaan amniga. Waad arkaysaa dowlado fara badan buu maanta Turkigu, Imaaraadku Dee saameyn ku leeyahay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Soomaaliya way ishayaan oo waynu ognahay dhibaatooyinkii ka gaadhay Puntland oo kale in uu maalgeliyey militarigooda iyo ciidamadooda aynu ognahay, dekadooda qayb ka mid ah ee DP World inay maalgelisay aynu ognahay. Marka tartan weyn baa ka jira gobolkan ama mandaqadan aynu ku noolnahay oo ah mid amni iyo mid dhaqaale, maadaama oo dunidu maanta dee ay u hub urursatay sidii awood ay isugu muquunin lahayd, dhaqaale ahaana ay u dejin lahayd runtii marinada ay marayaan shixnadaha adduunka u kala gooshaya, sidii qof walbaaba gacanta ugu hayn lahaa deegaanada ay ku habboon tahay ee Somaliland maanta sida dunida oo dhami maanta qabta ay hormood ka tahay.
Waayahay, Turkigu wuxuu doonayo in Etoobiya iyo heshiiskii Somaliland ay wada galeen, iyadoo Soomaaliya ku dhex jirto, Maxamuudow, Somaliland la dhex mariyo oo Etoobiya marnaba aanay badlaan ku dhicin. Marka sida u muuqataa hadday Somaliland u yimaadeen, marka arrintaa maxaan ka ognahay?
Sidaynu dee la soconno, tartan weyn baa dee maanta quwadihii adduunka dhaqaale ahaan ee sidaynu soo sheegnay dee iyo amni ahaanba runtii dee laysku hayaa. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo waxay danaynayaan dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba Gacanka Cadmeed, maadaama Somaliland tahay juqraafi ahaan halka isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, in maanta ay noqoto meesha keliya dee cidda awoodeeda gacanta ku haysaa uga faa'iidaysan karto amni ahaana ciidamadooda inay dee ku ilaaliyaan, dhaqaale ahaana ay marin karaan shixnadaha. Marka Turkigu wuxuu doonayaa isna tartanka inuu ka mid noqdo fursadaha, maadaama taariikh horena Somaliland dee saameyn ku lahaa. Ingiriiskuna saas lamida ayaabuu doonayayo. Dee waxaan ognahay mashruucan DP World inuu Ingiriisku qayb ka yahay oo Berbera Corridorka isagu dee uu maaligashaday. Marka awooddii dunidu waxay iskugu timid waxa weeyaan badda iyo juqraafiyaadka aynu deganahay, sidoo kale khayraadka kale ee dihin ee Somaliland yaala, sida shidaalka iyo macdanaha oo kale, oo maanta Somaliland meelaha ugu khayraadka dihin la macdantii ay ka mid tahay, oo dhagaxaanta adduunyada laga sameeyo. Shirkii Dubay waxyaabaha lagu soo bandhigay soo baxay ay tahay in shirkadihii waaweynaa ay danaynayaan in macdanta Somaliland taala iyaga laftooda ay maalgashadaan. Marka loolanka socdaa waa loolan aada u adag oo loo baahan yahay sidii Madaxweyne Muuse Biixi wuu iibgeeyey Somaliland meel adag uga istaagay, sidii Cabdiraxmaan Cirana shirkii Dubay dee uga hadlay in Somaliland maanta fursaddaasi ay ka faa'iideyso oo inta ay dowladdu fadhiisato sidii ay uga midho dhalin lahayd maanta qarannimadeena iyo dowladnimadeena, haddii aynu ku iibsanayna khayraadkeena iyo haddii dano kale oo aynu dhaafsanayna ay jiraanbaba, runtii Somaliland ay noqoto mid ka faa'iidaysta fursadahaas.